Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay fadhigii maanta lagu soo gabagabeynayay doodii meelmarinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee doodii maalmahan socotay ee ku aadaneed xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay mudanayaal gaarayay 174 mudane, waxaana qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xilligan mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, oo markiisii ugu horreysay ka qayb galay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si aada uga hadlay ajandaha kulanka oo ahaa soo gebagabaynta doodda la xiriirta xeroosaadka Golaha Shacabka oo wejigeedii koowaad maanta lasoo gebagabeeyey.
Qodobka 80aad, 86aad ee xeer hoosaadka hadda aan haysano waa qodobka ugu dambeeya xeer hoosaadka. Wuxuu leeyahay ma jari karo heshiis ama xeer dhaqan oo wax ka bedeli karo qodobada xeer hoosaadka.
Contribution badan iyo fikrado badanna waa lagu biiriyey, qaar ku qornaa na waa laga shakiyey, qaar kalena munaasib waa loo arki waayo. Marka guddiga ku shaqada leh waxaan rajaynaynaa inay shaqadaas dib u qaataan, si fiicanna noogu soo ayagoo dareenkii iyo golahan shacabku inuu noqdo golo awooddiisa leh, la xisaabtaneed, isla markaasna ay caddahay awooddaasi.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan ka hadlo qodobka 108, codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Qodobkaasi xildhibaankii iga horreeyey ee walaalkay Cabdiqaadir waxaan rabay inaan horta sakangareeyo, laakiin anigu fikir ka duwan fikirkay uu isaga yidhi ayaan qabaa, oo ah xildhibaano aan ka yareen shan meelood meel meesha ay ka tahay hadda ma ka dhigi karnaa laba shan meelood laba meel oo tiro ahaan noqonaysa 110 xildhibaan.
Intii ay doodda socotay ayaa qaarkood xildhibaanada soo hadal qaadeen qaar ka mid a dadka deegaanka ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo la magac baxay Macaawisley, islamarkaana sheegay inay dagaal kula jiraan Al-Shabaab.
Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah.
Tii macawisleyda wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, halkaasoo ay magaalooyin badan ay xoreeyeen ilaa maa xukuumaddii hore. Kadibna 10 bilood ka hor ay dagaal culus la galeen dadka baabi'iyey hantidoodii, xoolahoodii iyo naf maalkoodiiba.
Gebagabadii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aadaan idinku mahadinayaa. Fadhiga annaga maanta halkaas ayuu noogu egyahay kulanka annaga. Waa mahadsantihin.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.